Qaramada Midoobay ayaa dowladda Kenya ku eedeysay inay weeraro ku qaaday biraha ateenooyinka isgaadhsiinta Soomaaliya oo ku yaala gudaha xuduudka Soomaaliya. Warbixin cusub oo ka soo baxday baadhayaal gaar ah oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay ciidamada dalka Kenya ay mas'uul ka ahaayeen shan weerar oo lagu qaaday biraha taawarada loo yaqaano ee Soomaaliya gudaheeda ka dhisan. Sida ay ku waramayso wakaalada wararka ee AFP, weeraradaasi ay Kenya ku burburisay birahan waxaa sidoo kale ku dhintay laba qof oo rayid ahaa, kuwaasi oo ahaa nin waardiye ka ahaa xarunta isgaadhsiineed iyo qof ay qaraabo yihiin. Warbixinta oo ahayd tii ugu dambeysay ee loo soo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay 2017-kii ilaa 2019-kii in dowladda Kenya ay waday weerarada ay ku burburinayso biraha isgaadhsiinta ee Soomaaliya. Xeeldheerayaasha warbixinta diyaariye ayaa sheegay in ujeedada Kenya ay ka leedahay weeraradani laga yaabo inay tahay sidii ay uga hortegi lahayd in ururka Al-Shabaab uu isticmaalo telefoonada gacanta oo la sheegay inay mararka qaarkood u adeegsato qarxinta bambooyinka. Xeeldheerayaasha kooxda la socodka cunaqabataynta ay Qaramada Midoobay saartay Soomaaliya ayaa sheegay inay heleen warbixino sheegaya in ciidamada Kenya ay burburiyeen 12 biraha isgaadhsiinta ee shirkadda Hormuud ah, birahaasi oo ka dhisan meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Gedo ee dhaca xuduudka Soomaaliya ay la wadaagta Kenya. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Kenya ayaa maray guddida Qaramada Midoobay la kulantay waxa ay dafreen inay qaadeen weerarada lagu burburinayo biraha shirkadda Hormuud. Shirkaddan Hormuud ayaa iyadu bishii Agosto sheegtay inay biraheeda lagu soo qaaday ugu yaraan 12 weerar, iyada oo khasaaraha ka dhashayna aanu ahayn biraha la burburiyey oo keliya, balse sidoo kale ay burbureen dabdhaliyayaal, baytariyo iyo dhismayaal ay shirkadu ku lahayd. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.